Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal culus oo ciidamada ATMIS iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo Masagaway u tagay dardargelinta dagaalka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya oo walaac xoogan ka muujisay dhaqdhaqaaqa Masar ka wada gudaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo booqday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tababar uga socdo xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeyga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilownay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada ATMIS iyo Al-Shabaab ayaa waxauu ka dhacay deegaanka Bulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa yimi kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka ATMIS ay ku lahaayeen halkaasi. Cabdirasaaq Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxay weerar culus oo ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab xalay ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin gudaha magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan kadib ayaa waxaa lasoo warinayay inuu xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya Al-Shabaabka weerar qaaday iyo ciidamada ku sugnaa halkaasi. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka muddo saacad ka badan uu socday, iyada oo dhawaaqa rasaasta laga maqlayay meelo aad u fogfog. Wararka ayaa intaas kusii daraya in ciidamada ATMIS ay iska caabin adag sameeyeen, taas oo keentay in la jebiyo xubnaha Al-Shabaab weerar kusoo qaaday Buulamareer. Khasaare kala duwan ayaa sidoo kale lasoo warinaya inuu ka dhashay dagaalka, waxaana saaka meydadka xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu arkayay duleedka Buulamareer. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana aagga magaaladaas haatan howlgallo dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka ATMIS. Horey Al-Shabaab ayaa sidoo kale usoo weerartay ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda ee degan magaalada Buulamareer, halkaas oo ay ku dileen 57 askari. Cabdirasaaq Aadan Isaaq, Dulsar TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa degmada Masagaway u tegay dardargelinta dagaalka dhanka Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan waxaa hogaaminayay Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Xusul ayaa waxa ay gaareen magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud. Wafdigan ayaa ujeedka halkaasi ay u tageen waxa ay tahay sidii ay u dhiirigelin lahayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab, islamarkaana ku sugan Masagaway. Markii ay halkaasi tageen ayaa waxaa si aada usoo dhaweeyey bulshada ku dhaqan degmada Masagaway ee gobolka Galgaduud. Soo dhoweyn kadib ayaa waxa ay wafdigani u kuurgaleen xaaladda degmada, waxaana intaasi kadib ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ku wareejiyeen 4 neef oo geela. Waxa ay sidoo kale kulamo la qaateen saraakiisha ciidanka ee ku sugan halkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujisay dhaqdhaqaaqyada Masar ay ka wado gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa ka hadashay ammaanka Geeska Afrika iyo sida ay kaga walaacsan tahay ciidamada howlgalka ATMIS lagu bedeli doono gudaha Soomaaliya. Mascuud Axmed ayaa warkani faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa walaac xooggan ka muujisay howlgalka cusub ee bedelaya howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS, kaasi oo la filayo in dhowaanahan lasoo gebangabeeyo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ku sheegtay in amnigeeda qaranka uu halis ku jiro tallaabooyinka imaanshaha militariga Masar ee Soomaaliya ay gobolkan khatar u horseedi karto, siday hadalka u dhigtay. Xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegtay in aysan iska indhatiri doonin waxa ay ugu yeertay ficilada amnigeeda dhaawacaya ama taabanaya ee ka socda gobolka, waxayna ku dooday in hadallo cadowtinimo ah uga imaanaya Soomaaliya oo ay sheegtay inay dhiigga u hurtay, sida ay hadalka u dhigtay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka dimuqraadiga Itoobiya ayaa u qornaa sidan: Baaqiyo isdaba joog ah oo kasoo yeeraya Itoobiya iyo dalalka kale ee ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaan loo qaadan si dhab ah. Itoobiya waxa ay si feejigan ula socotaa isbedelada ka socda gobolka oo khatar gelin kara amnigeeda qaranka. Itoobiya waxay si hagar la'aan ah uga shaqaysay nabadda iyo amniga Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka si ay u koraan guud ahaan, waxayna kobcisay xiriirka dhow ee ka dhexeeya shucuubta gobolka. Itoobiya waxay sidoo kale ka qayb gashay fududeynta wadahadallada lagu xalinayo khilaafaadka kala dhexeeya dowladaha Soomaaliya. Horumar la taaban karo ayaa laga gaaray.
Wadahadalladaasi. Halkii dadaalladaas nabadeed la fulin lahaa, dowladda Soomaaliya waxay gacan saar la yeelatay kooxo dibadda ah oo ujeedadoodu tahay inay khalkhal geliyaan amniga gobolka, ayay tiri dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ka corootay heshiis ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo dhigaya iskaashi dhinaca difaaca ah oo Soomaaliya la siinayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, kasoo degaya diyaarado militari oo ay leedahay dowladda Masar, kuwaasi horudhac u ah 10,000 oo ciidan oo militari ah oo Soomaaliya loo qorsheeyay inay ka howlgalaan. Dhinaca kale, waxaa jira khilaaf xoogan u dhexeeya dowladaha federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku saabsan doonista badeed ee Itoobiya oo heshiis MOU ah ama is-afgarad ah la gashay maamulka gooni goosadka ee Somaliland, taasi oo dhankeeda dowladda federaalka Soomaaliya u aragtay mid xadgudub ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa booqday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar uu uga socday xeerada General Gordon ee magaalada Muqdisho. Wasiir Cabdiqaadir ayaa waxa uu sheegay in markaasi dowladda Imaaraadku ay si aada u garab istaagtay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa tegay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho, halkaas oo tababar culus uga socdo ciidamo ay gacanta ku hayaan, tababarkoodana ay bixiso dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka ayaa dowladda Imaaraadka uga mahadceliyey tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kaalmada kale ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Jaamac ayaa waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka ay kaalin weyn ka geysatay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxyaabaha uu ku ammaanay Imaaraadka waxaa ka mid ahaa sida dowladda Soomaaliya ay uga gacan siinayso in amni lagu soo dabaalo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan tababarka ay siinayso dowladda Imaaraadka ayaa waxay kusoo aadayaan xilli dowladda Soomaaliya ay horey ciidamo dhowra uga tababartay dowladda Imaaraadka, kuwaas oo ay qeyb ka yihiin ciidamada xasilinta caasimadda Muqdisho ee Police Military loo yaqaano iyo guutooyin kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ku maqan furimaha dagaalka, dagaal adagna kula jira Al-Shabaab.
Qofka shacabka Soomaaliyeed waa muslim, dhammaantiin muslimiin. Diiniyan horta maxaa anaga u dhex jira? Waxaa ku dhex jira waxa tan dalkaani dadka ku soo duulay waxaa uga horeeyo khawaarij. Culimadeena Soomaaliyeed ayaa waxay u fadhiisteen in waxaan la dirnayno waxay yihiin noo sheegaan. Shir ballaaran iyadoo awalka shacabka Soomaaliyeed oo nimankaan khawaarija yihiin, fatwo ayay ka soo saareen. Waxay yidhaahdeen nimanka keli magac kale aan lahayn khawaarij loogama wici karo, waa khawaarij. Number one. Number two, waxay culimada noo sheegtay in lala macaamilo, hanti la siiyo, lala maaragtaa, la tabantaabo, la qariyo, iyadana waxay la mid tahay dembi in la eg inta ninka khawaarijka uu samaynay. Waxaa ogaanay joog in khawaarij aan la dirnayno diiniyan. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu ka dardaarmay in hadduu noolaan lahaa la dirnay ay yihiin adduunka inta soo martay dadka ugu sharka badan inay. Taas horta waa midii diineyd oo lagu jannogalayay oo maaragta la dirarka khawaarijta lagula dirirayo. Waajibaadka oo qaran oo aad u diriraysaan saa la socotin, annaga ummadaydaan ummad Soomaaliyeed dal ayaa leh. Dalkeenii waxay kusoo xadgudbaan noocay rabaa ha ahaadaan, ama qolooyinka hoosteeda hadda ka dhashay oo tuugada ha ahaadaan, ama adow banaanka ha ahaado, qofka askariga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka saaran mas-uuliyadda in amniga qarankiisa iyo dadkiisa uu sugo. Horta koo waxaa marka fahanteen waxaan u dirnayno diiniya waxay yihiin, qaran ahaana waxa ay noogu fadhiyaan waxay nimankaasi calankaana ma ogola, dalkaana ma ogola. Waxay rabaan canaasir walba oo adduunyada dembiye ka geysata oo rabta inay halkaan si maafiya ugu qaraabata, lacag uga qaadata, wax u disha, inay isku soo aruuriyaan dalka, dal aan la kala lahayn inay ka dhigaan ayay. Calankaagii iyo ciiddaadii oo aad u diriraysid ma ogola. Taas horta marka waxaa rabaa waxaa u dirirayna inaan sidaa u fahansanaa.
Midda kale, waxaad la socotiin oo ku soo kortay dal muddo dhibaato badan haysatay, oo qaarkiina laga yaabo inay dibadaha tageen sida ummadahu inay yihiin ay arkeen ama dhilooyinka ka daawadeen inay horumaro badan ku tallaabsadeen. Dadka gaarsiiyeyna ay yihiin dad dhalinyaro sidiinoo kale dalkooda iyo dadkooda u istaagay, hormariyey, fikiray, wax ka soo saaray, hadday dhaqaalo tahay ka soo saaray, hadday amni tahay amnigeeda sugay inay yihiin. Taa marka waa inay isku masiirsiisaa iyada. Adduunku isku noolyahay horumar buu gaaray inaan gaaro, teknolojiyaduu gaaray ku tallaabsaday inaan ku tallaabsano. Iyadana number one inaad dareenka kugu jiro wadaniyadeed oo inaa adigu aadan ahayn qof caadi ah. Dhalinyaro, dalka idinkaa iskale. Maanta waxaa laga yaabaa dad idin la mida oo banaanka jooga oo jeclaan lahaa inay ciidamadu ka mid noqdaan si ay nolosha dadka wax uga bedelaan inay badan yihiin oo dhooban yihiin, laakiin idinkaa nasiib u yeeshay oo maanta gacanta ku jirtay shaqada marka. Qof walba marka mas'uuliyad gaar aha saaran, mas'uuliyad wadaneed waa in wada saaran tahay, mas'uuliyad gaar ah shakhsi walbay saaran. Marka arrinka aan ka hadalnay oo ah waxaan u darnayn inaan fahansanaano, labo, inaan discipliinkeena aan hagaajisano, saddex, wadaniyadda iyo daljaceylka inaan isku aqo oo qof walba oo annaga naga mid ah oo ummad u ekaado, qof ummada inuu ahaa shaksiyadiisa inuu ummad ahaa. Taa marka maxay noo faa'iideynaysaa? Waxay noo faa'iideynaysaa waqtiga dheer ee looga baxay inaan khawaarijta la dirno ayaa lagu soo gaarnaa. Haddaan annaga discipliin lehna, diinteeda ku adkayn, dadnimadeeda ku adkaynahay, dalkeeda aan jecelnahay, shacabkeeda u dhintinayno, cadowgu fursad ugu helaayo meel uu ku taa marka waajibaadka koowaad qof walba oo shaksi shaksi idin saaran, taasoo kale waxaa rabaa inaad ku haysaan, isha ku haysaan. Waad arkaysaa beryahan dowlad hebel baddaana soo damacday, Etoobiya halkaas soo istaagtay, dhulkaan yaa dhulku darsanayaa bay tiri, baddaasaan halkaas ka marayaa, ciidamaan keensanayaa. Waxyaabahaas isla dhexmara, waxyaabahaas islama dhexmari jirin, lamana sheegi jirin, bal annaga ayaa dhul naga maqan dowdanay, miyayna lahayn? Maanta waxaa ku dhacayaa Etoobiya waxay dareensan tahay ama qalbiga ku haysaa amaynan jirin rag iyo dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo kuwii shalay lamid ah oo kaa hor istaagaya amay jirin dareen ahaa jiro. Waxaa la rabaa dareenkaas inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo waa inuu aaminsan yahay dalkiisa iyo dadkiisa cid walba oo farta kusoo fiiqo inuusan aqbalin. Aada u mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, ama dal ha ku noolaadaano, ama dibad ha ku noolaadaano, ama siyaasi ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama askari ha ahaado, waxay ka wada siman yihiin intaa ka kamida dhulkooda la qaadan karin. Taa marka waxaan rabnaa dadka lagu dhaaranayo oo intaasoo hoola maaragta inay ay fulinayaan la aaminsan yahay waa idinka. Sidaas daraaddeeda dareenkaas waa inuu idinku jiro oo dalkiina iyo dadkiina inaanan la damci karin dareen ay shacabka Soomaaliyeed ay idinka fahamsan yihiin inaad damqinayso. Taas waxaan rabaa ha ogaadaan cadowga gudaha iyo ka dibaddaba inuusan maaragta dalkaani baylaha ahayn, oo uu leeyahay ciidan Soomaaliyeed oo xaalad walba ka difaaci kara, ka shaqayn kara, maaragta ka hor istaagi kara cadow nooc walba uu yahay inuu leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna ha ku dhiiranaano wax walba oo dalkooda wax loogu dhimaayo inaysan aqbalin, ha ku dhiiranaan. Taa waa midaas. Midda kale, waxaad la socotiin nimankii khawaarijta ah muddadii 2da sano oo lasoo dhaafay waxaa la baafiyey in ka badan naftooda khawaarijtaasi 5,000 ka badan, in ka badan waa ka dhaawacantay, waa ka naafowday.
Dhul ballaaran oo saaxiibadiina qaar ka mid ah Ilaahay habuusa mistami ku sheegay, qaarna ay ku dhaawacmeen, waa kasa weli marka waxbaa ku harsan. Inta noo harsay waxaan rabnaa askari walba oo ciidamada dalka ismay ka mid ah inuu maskaxda ku haayo inaan waqti badan noo harsanayn. Nimankaasi waa inaan si degdega uga saarno goobaha cusub. Khawaarijta waa dabiicaan geedkunbay ka marsaa. Waayahan dambe waxay bilaabeen ilmihii yaryaraay inay soo aruuriyaan, ay dabka ku soo shubaan. Waxaa ka dhammaaday qof walba oo qaangaara oo ay dabka ku shubi jireen aa ka dhammaaday. Waxay soo aruuriyaan markii ilmo 15 jira, 14 jira ayay dabka kusoo shubaan. Mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo waxay dabka keenaan ay weyn doonaan. Intaas waxaa gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamadiisa qaranka sida. Shacabka meel walboo jooga baan ka mahadcelinaynaa, hadday qabaa'il yihiin, hadday dad maaragta iskool isku xilqaaman yihiin, sida ay khawaarijta kula dirireen. Inta hartayna waxaan rajaynayaa inay garab taagnaadaan ummadda Soomaaliyeed khawaarijta la diriraysa, inay garab taagnaadaan. Taa marka halkaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo dowladda Imaaraadka Carabta oo xaqiiqda shacabka Soomaaliyeed ee ku jiray halganka waktigay u baahnaayeen garab istaag oo soo saartay ciidamada qaarkood maanta furmaha ku sugan yihiin, qaarkood magaalada Muqdisho amnigeeda sugaya, qaarkoodna idinka aad tihiin oo cariga habeen u taagan tihiin la darab. Waan uga mahadcelinayaa inay kaalmadan qiimaha badan ee la darabka khawaarijta maanta aan wax badan ku dheernay inay dowladdaasi ay maaragta ay shacabka Soomaaliyeed welina ay nagu garab taagan tahay inay shacabka Soomaaliyeed ay garab ku siiso xaalad walba oo ay ku jiraan. Iyagana waan u mahadcelinayaa, iyaga iyo shacabkooda, madaxdooda iyo dhammaan cid walba oo qayb ka ah halgankan maanta aan ku jirno la dagaalanka khawaarijta, dowlad walba oo naga caawinaysan sidaas uga mahadcelina. Taa marka halkaan uga gudbo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waad guuleysanaysaa, waddadii guushaad haysii. Ummaddan Soomaaliyeed iyadoo xaaladeedu meesha ka fiican tahay ayaad maaragta sharaf iyo karaamo u noolaanaysaa intiina nool, intiinan shahiidayna taagooyin qiimo badan looga dhisi doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Maamulka Jubbaland ayaa qoysas danyar ah waxa ay u qaybiyeen gargaar dowladdu ay u dirtay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in gargaar deg dega ay dadkani u baahan yihiin, islamarkaana aysan deeqdani ku filnayn.
Waxaa mahadle Allah subxaana wa tacaala nabad nagu soo gaadhsiiyey in maanta halkan aan ku guddoonsiino gargaar naga soo gaadhay hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka oo soo wakiilatay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland. Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland oo iyaduna sidii loogu talagalay ay dowladda federaalka usoo wakiilatay iyo hay'adda SODMA in ay u soo gaadhsiiyeen degmada Luuq. Iyo anoo ku hadlaya afka maamulka degmada, waxaanu si buuxda aanu ugu wareejinay qalabkii loogu talagalay dadku. Teendhooyin keliya ayaa haddana soo gaadhay. Teendhooyinkaas waxaa loo baahan yahay, dadku caafimaad bay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, waqti adag baa lagu jiraa, cuntay u baahan yihiin. Marka inayna ku koobnaan inuun waxa weeyaan sharaacyadan la bixiyey maanta oo weliba dadkii loogu talagalay aanu siday ahayd u gaadhsiinay, in ay mar labaad wixii gargaar ay hayaan, hadday daawo noqoto, hadday cunto noqoto iyo hadday biyaha iyo caafimaadka noqotoba, in ay ka soo gaadhsiiyaan.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa hay'adda SODMA ee deeqdan soo gaarsiisay dadkii ku barakacay dagaalkii ka dhacay degmada Luuq. Marka insha Allahu tacaala waa la guddoonsiiyey, annagana waxaa weye goobjoogaan ka nahay. Dadka dee waxaa weeye wax cunana waa rabaan, intaan kuma filno. Marka insha Allahu baaq waxaan u diraynaa dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka, in dadkan ay la soo gaaraan hooy iyo cuntaba inay la soo gaaraan.
Waxaan ahay Xaawo Bilow Isaaqaa la dhahaa. Waxaan deganahay Tawakalan deganahay. Guryahayga kulli waa la iga gubay. Haddana waxaan ku seexanayna male, raashin ma haysan, waxaan haysana male. Haddana hay-addii waxa noo keentay waa ku mahadsan tahay. Ilaa haddana waxaan rabnaa dadkii noo keenan mahadaan u haynaa, kii noo soo dhiibin mahadaan u haynaa. Inaa wax ka badan aadna soo fiirisaan, aadna soo ilaalisaan aan u baahannahay.
Waxaan ahaa dadkii Ku gubtay nafi maal, xoolo leh, hanti leh, dadkii ku gubtay oo maxaa la yidhaahdaa masiibada dabka meesha ku galaan ahaa. Haddana maasha Allah waxaa noo keentay hay-adda Sabnaan, yaa noo keentay gargaar iyo hooy, insha Allah, iyo dowladda federaalka ah. Maasha Allah, annagana maadaamaan waalid aan nahay, meeshaas aan ku hoy beelnay, aan ku xoolo beelnay. Waxaan rabnaa hoyga naftigiisa wixii lagu cuni lahaa. Dad aan waxba haysanin baan nahay. Waxaan codsanaynaa hay-adaha gargaarka, dowladda federaalka, hay-adaha oo maxaa la yidhahdaa deeqda bixiyo, maamulka degmada, inay oo maxaa la yidhahdaa hoyga waana la siiyey, intaan naguma filno. Dadkii waa fara badan yahay, indhoolaha ku jiro, curyaankaa ku jiro, agoontaa ku jirto. Waxaan rabnaa in oo maxaa la yidhaahdaa wixii hoygaas aan ku cuni lahayn iyo annaga oo noola saa'idiyo.
Guud ahaana daawadayaal, warkii duhur ood kala socoteen Dulsar TV oo naga intaaye, nabadgeliyo.